Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse ciwaanka waxaa haysta filimka caalamiga ee Hollywoodka Dune Part 2 oo dabcan la siinayo five star movie. Sidoo kaletana qiimeynta meel kasta filimkan high class ayuu maray. Waqooyiga America iyo daafaha caalamkana si aan caadin ayuu kaga bilowday. Waxaa leeyahay blockbusterkii dhabta ugu dambeyntii Hollywoodka la imaadeen, xaaladda ay ku jiraanna way ka baxayaan. Timothée Chalamet, Zendaya, Austin Butler iyo Rebecca Ferguson filimkooda dunida idil u haystaa headlineska, waana sababtan barnaamijkan ugu bilaabeyno muuqaalka saddexaad ee jimcada idin la wadaagayno. Haddaba Dune Part 2 sheekada waxay ka bilaabanaya qeybtii koowaad meesha ay ku dhamaatay 2021 la daawaday. Paul Atreides oo doorkan u matalaya Timothée Chalamet wuxuu ka guuleysanayaa dabcan dagaalyahankii wata tiimkii Fremen Warriors ee lagu magacaaba James, doorkaasna uu matalayo Babs Olusanmokun. Kadibna waxaa aqbalayaan qabiilkii dabcan uu ka dhiciyey dadkii dhibaatada u geysteen. Sidoo kaleeta asiga iyo hooyadiis oo xaamilaha Jessica, doorkan ee matalas Rebecca Ferguson, waa lasoo dhaweynaya. Laakiin saaxiibayaal, tiim ka mid ee weli Fremen memberskii uu ka guuleystay awoodda lahaa dad ka mid ah diidan inay aqbalaan ninkan tolka inuu kusoo biro, wuxuuna la kulmaa cadaawad iyo diidmo fara badan. Ugu dambeyntii tiimkan garab uu siinaa maadaama ay duulaan xoogan kala kulmayaan qolada kale awoodda badan lagu magacaabo Harkonnens. Waxaa dhacaysa markii dambe in dabcan Harkonnenskii ay la imaadaan ciidamo awood badan. Sidoo kaleetana ee Fremen tiimka culeys badan lasoo saaro. Danta waxay ku qasbaysaa marka ninka ay diidan yihiin, Timothée Chalamet doorka uu matalaya Paul Atreides, inay garab siiyaan sidii looga takhalusi lahay tiimka xooga badan ee lagu magacaabo Harkonnen uu hogaaminayo Austin Butler. Saaxiibayaal, mashruucan waxaa le marka waxaa loo daawan doonaa sidii caadiga ahayd qowmiyadaas halista badan soo wajahay siday kaga hortagayaan iyo halista dabcan saxaray waxaas ka jirto. Waxaa lee qaabka scriptiga u dhigaan ayaa fascinating ee marka la fiirsho. Denis Villeneuve iyo John Stebbins waxay la imaadeen sheeko la fahmi kara, plot dabcan saameyn leh iyo dramatic scene indhaha laga qaadi karan oo si heer sare loo qoray. Weliba muuqaalada qaarkood waxaa le markaa daawato waa very interesting, waa indhaha lagama qaadi kara. Aaladda VFX qaabka loo tayeeyey, technologyga la adeegsanaya, actionada dadka faraha badan isku keenay, visual spectacle. Waxaa leeyahay qofkii 3D ku daawada IMAX screen oo kaleeto aad ugu raaxaysanaya ee Dune Part 2. Sidoo kale dialogue waxaa loo mid kusoo jeedanaya, wuxuu leeyahay one liner powerful ee hadalla aad adag ayaa ku jiro. Isku soo wado, directornimada uu sameeyey Denis Villeneuve waa exemplar. Wuxuu u baahan yahay dabcan ninkan in qaanad gooniya la galsado oo Dune Part 2 uu sameeyey one of the best sequels ever la arko waa sida loo diyaariyey ee Dune Part 2. Isku soo duub saaxiibal, filimkan halka culeys ay jirta waxay tahay 167 daqiiqo socona. Xoogaa waxay ahayd le timeka in wax laga dhimo, 2 saac 46 daqiiqo film socona, almost 3 hours. Wax yara waxaa jirto habacsanaan, laakiin waxaa ku iloobaysaa jileenka uu la imaada ninka lagu magacaabo Timothée Chalamet, hogaamiyaha filimkan. Wonderful performance uu la imaada, weliba second halfka dambe indhaha lagama qaadi karo. Dhinaca kale Zendaya iyadana waxaa la siiyay atilashada filimka door la aqbali karay, waqti ku filan, garab weynna way siinaysaa hogaamiyaha filimka. Austin Butler isagana wuxuu la imaaday strong performance uu la imaaday. Rebecca Ferguson doorkeeda dabcan surprise waa kii hore xoogaa wuu ka duwan yahay, laakiin shaqo fiican qabatay. Adiga filimkan waa laiskugu imaaday. Dave Bautista xitaa door macquula la siiyey. Isku sawduu marka waxaa leeyahay Dune Part 2 wax kasta ayaa isugu daba dhacsan. Box office baahi badan loo qabo, film weyn. Dadkii waxaa leeyahay dabcan dhawaanahan Hollywood ka niga jabeen, laakiin kana ku qasbi doono in tiyaatarada lagu soo laabto. Sidaa darteed five star movie la siinayaa Dune. Dabcan waxaa qofkii joogo saaxiibo badan oo Zaki Media nagu xiran caalamka joogay, war filimkan meel walba haystaa, BBC da, CNN, Aljazeera, waa laiskala tegayaan yaawga oo shabakadaha akhrisano iyo TVyada Hindiga meelo waaweyn u haystaa. Marka waxaa codsan lahaa qofkii time helaa week endigan bal Dune soo daawo, Dune Part 2, kadibna commentiyada nala soo wadaag waxaa kusoo aragtay spectaclekan la sheegaya iyo sida loo cajaayib garanayo. Qofkii soo daawada bal hanala falgalo, waan sugayna, aad noo xiisa gelin karaa. Marka waa idin diray saraakiisha saaxiibada qiimaha badan, bal Dune Part 2 dadka caalamka noo jooga, waqooyiga America, Canada, Australia, Yurub iyo ku nool iyo Afrika xitaa waa laga daawanaya. Anyway, qofkii daawan karo, tiyaatar aadi karo, chance hayo, hanoo soo daawadee, hanoo qiimeeyo. Markaana imaano dhankan iyo Telugu. Vennela Kishore filimku hogaamiye ka yahay Charlie 111 ama Charlie 111. Waxaa le conceptiga waa filmadii Charlie Chaplin iyo sheekooyinkii. Waxaa le qof sirdoon oo shactiroole matalaya wuxuu rabo iska sameynaya, wixii hore loo arki jiray dib ugu celsheen iyo Johnny English taxnaha ah, wixiina waa lagu fashilmaalay. Directorka lagu magacaaba TG Karthi Kumar concept macquul la imaaday, laakiin waxaa le qaabka writtenka loo sameeyaa baaba ah. Isku soo wada duub, waxaa la leeyahay markii la fiirsho waxaa jiro group intelligence sirdoon lagu magacaabo Rudra Netra oo 15 sano ka hor la sameeyey, dhankaas Hyderabad ka howlgalaan, Murli Sharma uu mas-uul u yahay.
Waxaa le tiimkan shaqooyinka sanadaha ugu dambeeya qabanayan gaabisa noqonay. Markii dambe waxaa leeyahay qaraxyii waxaase kusoo badanaya shopping mallska ama meelaha laga dukaamaysta Hyderabad, halis badanaa jirto. Kadib waxaa le marka tiimka dib ha loo soo celiyo. Murli Sharma, tiimkan saraakiisha sirdoonka qarsan ugu sarreeyana, wuxuu dabcan wakiilanayaa spyga sirdoonka jaajuuska ee lagu magacaabo Agent Tijari, waa Vennela Kishore. Wax kasta loo diro ku guuleysta, laakiin waa kheyr mas-uul, iska funny ee wuxuu rabo sameeyo. Assignmentigan waxaa leeyahay marka asagoo nin careless ah iyo qaraxyo dhici rabo, siduu dabcan u badbaadi karaa reer Telugu? Dhinaca kaletana balaan kala daba socdo oo gabar kaloo sirdoona ayadana kiiskan la war ninkan wuxuu rabo iska sameynaa ka warhay, waa Isha oo Samyuktha Menon ay mataleyso. Labadooda wadajir ahaan waxaa leeyahay marka howlgalkan ma ku guuleysan karaan? Idea sida loo sheegay waa qurux badanta, laakiin qaabka sheekada loo qoray, isku xirkii, waxaasi wax badana ka maqan. Waxaa leeyahay marka wax lagu guuldareysto noqda projectkan isku daygiisa. Two star meelaha qaar la siinaa, meelaha qaarna waxaa la siinaa laba xidig iyo bar. Vennela Kishore doorka uu qaato waa heer saro, laakiin funnyga wuxuu kabadbadis zaa'id ka dhigaa le shactiradii kabadbadis ka dhigay, waxa uu iska sameynaya micno badan lahayn iyo sirdoon miis qaadanaysa Mr Bean le waxaas sameyn karaa lamahe. Isku daygan Vennela Kishore uu sameeyey fashil waaye. Waa arki doonaa marka wuxuu la kulmo. Two star film la siinayo iyo 2.5 star, waxaan isleeyahay saaxiibayaal meel ma gaari karo. Dhinaca kale akhyaari, Dhanushka Raj iyo Rashmika Mandanna waxay dhowaan anba qaadana duubista filimkooda xigo, ayadoo hadda Rashmika dhankaas iyo Jabaan ee TikTokii lagu soo dhaweeyay. Kadib waxaa le markay soo laabato Dhanush 51 ayay la sameynaysaa. Mashruucan Sekhar Kammula ayaa director ka ah. Bishan waxaa lagu wadaa dabcan March toddobaadkeeda labaada shaqa ahaan lagu gudageli doonaa. Dhanush 50 waa ka warqabnaa, Rayana loo baxshay, shaqadiisa waa dhamaatay, asaa director ka ah, mar dhowaa la daawan doona. Laakiin hadda Dhanush 51 la gudagalaa, Sekhar Kammula uu director ka yahay, Rashmika Mandanna atrisha kuwaad ka ah. Locationka goobaha loo diyaariyay Bombay iyo waxaa leeyahay dabcan iyo magaalooyin kale lagu duubi doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Laba well talented marka isku imaadeen sida shaac laga qaaday. Maalin dhawada xoogaa yar muuqaal laga qabtay, laakiin Jim Sarbh xitaa waxaa leeyahay door uu ku leeyahay. Waxaa dhiman doorar kaleeto iyo shaqooyin badana filimkan dabyaaqada bishan la gudageli doonaa, iyadoo Tamil iyo Telugu iyo Hindine lagu daawan doono. Dhinaca kale akhyaaraya, Karan Johar wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa ee Wadan Mera Wadan oo producer ka yahay in dabcan 5ta bisha Maars laga soo bandhigi doono goosgoos. Filimkan Sara Ali Khan ayaa hogaamiye ka ah, Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa. Emraan Hashmi wuxuu ku leeyahay door muhiim, muuqaal marti la fidiyey. Sidoo kale tan xilligii xurnimadoonkii Hindiya 1942-dii iyo sheekooyinka dhaqdhaqaaqa xoogan jiray, boqortooyadii Ingiriiska markay gacanta Hindiya ku jireen, iyo gabadha lagu magacaabo Usha Mehta oo geesiyad aheed 22 jir, xilligaas nafteeda dalkeeda u hurtay ayay Sara Ali Khan filimkan ku matalaysa. Marka waa filim patriotic ah, qof kasta uu sugi laayahay 4ta bisha Mars in laga soo bandhigo goosgoos. Laakiin projectigan waxaa leeyahay saaxiib yaal waa direct to OTT waaye, ma ahan dabcan internetka lagama daawan doono. Waan sugan doonaa marka soo dhaweynta goosgooskan uu la kulmi doono, ayadoo sidoo kale tan waxaa leeyahay 21-ka bisha Marsna lagu soo fasixi doono barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna khiyaari waxaa qeybka Tushar Kapoor is back uu soo laabtay tiimkii u sameyn jireen Kya Kool Hai Hum, filimkii taxanaha ee shactirada badan asiga iyo Deshmukh. Tiimkaasoo hadda la midoobo film horror oo cabsi badan u sameynayaan. Tushar Kapoor bilowgii qarnigan Bollywood kasoo galay iyaan wuxuu ahaan jiray atoore hogaamiye ah. Kadib xoogaa waa ka wareertay, caawiyu iska noqda golmaali, waxaas adigu waa iska qaraabtaa. Haddana shaqa la-aan ma heeso, wuxuu qeyb ka yahay filimka Welcome to the Jungle ama Welcome 3 ayuu duubayaa hadda. Waxaa leeyahay marka saaxiibayaal Tushar Kapoor iyo Tabrez Khan iyo tiim kale isku imaadeen, waxayna la imaanayaan filim dabcan Kya Kool Hai directorkii sameeyey ayay soo qaadanayaan mashruucan. Waxaa leeyahay filimka Malayalamka lagu magacaabo Romancham oo remake ayay sameyn doonaan, ayadoo waxaa leeyahay Shreyas Talpadena uu kaalintiisa qaadan doono. Tushar Kapoorna asigaa wuxuu ka yahay producer ka ah ee hogaamiyana noqon doona. Marka nasiib wacanaan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Mrunal Thakur iyo Vijay Deverakonda waxay guda galeen jadwalkii ugu dambeeyay shootinga filimkooda Family Star oo soo bixi doona 5ta bisha Abriil, ee kana mid ah filimada dabcan atoorayaasha levelka dhexe tier 2 sida weyn loo sugaya. Deverakonda waa well talented waaye, filimkiisa maalin dhaweed goosgoos laga soo bandhigana innaba caadi ma ahan. Xidigta Mrunal Thakurna Telugu sankay ka haystaa, sababta laba filna sameys Sita Ramam iyo Hi Nanna, labadaba innaba caadi ma ahan, laba filno big hits ah. Jiliinka ay sameys innaba caadi ma ahan, reer Telugu waa u absayn. Haddana Family Star waxaa le door weyn ay ka qaadan doontaa hubanti ahaan. 5ta bisha la daawanaya haddana dhankaas iyo 5ta bisha Abriil waay. Haddana dhankaasi dabcan Chennai ee shaqada ugu dambeyso ee lagu soo gabagabayn doonaa. Saaxiibayaal, marka sheekooyinkaas xiisaha badana jiraan soo qaadanaynay, qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ee ka dhiibo. Ugu dambeyntiina Oru Peru Propaganda Malla oo Sundeep Kishan hogaamiye ka yahay ayaan soo qaadanaynaa, ganacsigiisa iyo dabcan maxaa u suura gale.
Laba wuxuu dhamaystay 2 weeks ama 14 cisho. Sida hadda filimkan lasoo daabacayo, Telugu wuxuu kasoo xariyay 14 crore, shareka laga helana waa 7.39 crore. Adig ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 19 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 9.70 crore, iyadoo marka hore, saaxiibayaa, lagu iibsaday 11 crore. Waxay ka dhigan tahay 1.30 crore keliya ka dhiman. Saa darteed marka filimkan hadda wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average xitaa uu ka tilaabay, semi hit uu iska noqday. Marka Sandeep Kishan keligiis hogaamiye filimka iyo culeys uu ka dejiy, hit ma noqon, laakiin filimka inuu guuleystaaba baryahan la la-yahay saan ka warqabna. Marka Ooru Peru Bhairavakonam sidaas ayuu dabcan ku noqday film guuleystay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.